Ba marayso badaandoon ba marayso.
Marayso, jaba jabay sidaaye.
Haye, way wada.
Dharaaran dhararararararara.
Asalaamu calaykum asxaabtayda, kusoo dhawaada YouTube channelka Isha Casiis. Maanta ujeediin aadanaa lasoo qabtay.
Ay, soo dhawaad asxaabta, soo dhawaad, soo dhawaad. Maanta halkan ay kashada tahay.
So maanta saa ujeediin fadhigaa fadhinaa meesha gabdhaha walaaladii dhanaa wada fadhiyo. Gabar walaashay maaragtay ee maanta su-aalana weydiinaysa, iyadana xagga noo fadhisa, Sacdiya la dhahaa. Sacdiya su-aalana weydiinaysaa anigii aadan nagu saabsan laqasamaho.
Ah, su-aal lay ka jawaabeynaa.
Fikradihiina weydiinaynaa.
Yeah, marka hadda su-aala ka jawaabeynaa.
Okay, waxaan weydiinaa su-aalo oo su-aal ah iyo problem la xalinaa.
Okay, burmana xamlina.
Yes. Su-aasha koowaad waxaa waaye, sheeg saddex wadan aad saddex wadan ugu jeceshahay inaad dalxiisid sanadkan ilaa iyo sanadka dambe.
Saddex wadana?
Ha, aad jeclaan.
Soomaaliya kow dheh.
Haye.
Dubay laba dheh. Ya.
Eh.
Ah, Soomaaliya, Dubay iyo ka saddexaad mid ku daraday. Turki, ah.
Horiga drama.
Soomaaliya iyo Dubay bisa maskaxda igu jira.
Okay, ana kow Turkey.
Haye.
Labo Soomaaliya.
Laba isku dalxiis israacayna diyaar.
Asraacina ma labadeena.
Ah.
Saddexne I think
Mid kale sheego, Dubay sheegin.
Dubai maaha, wadamada geeska Carabta. May, Carabta.
Carabta.
Egypt camal oo kale, Morocco meelaha.
Ah.
Okay.
Morocco meelaha. Adi wixii luuqada af Carabi ku hadla waa I know African ay tahay, laakiin wixii Carab.
Su-aasha labaad waxaa waaye, maxaa jeceshahay inaad degtid villo ama dabaq? Dabaq qurxan yahay so dabaq classic iska niyeyso waa jeceshahay.
Sida dabaq camal, sidaan gurigeena degana camal oo kale.
Nay, Dabaqaasha waxaa jira oo dhaldhalada mataqaanaa.
Dabaq baarbaani, villa marabi, dabaq.
Ah, ani hataa villa ma jecel, laakiin xitaa jeclahay.
Okay. Sidee rabtaa date-ka ugu horeeya inuu ahaado?
Ugu horeeya.
McDonald's. KFC waa KFC.
Su-aasha waxaa waaye, sidee rabtaa inuu noqdo date-ka ugu horeeyo?
Date-kii ugu horeeya waxaa rabaa inaan ku baxo xeebta sas VIP kala kacsan.
Xeebta.
Ah, Xeeb saas, hawada, bismillah, dabaysha saa u socoto.
Kana qoonaysa xeebta, xeebta la buuxaa.
Uy, uy. Ah, bismillah.
Markaas
War hadal laguma qori karaniyo.
Qofta dabaalale marka.
Iska daadi waxaas. Iska daadi, iska daadi.
Meelahaas waxaa waaye marka xeebta la joogo maskaxdaad meel open waaye.
U sheeg.
Fikradaha waxaa rabtaa.
Wixii
Way xabadda rasmi dabaasha dhex galay.
Maskaxda sraacay wax kasta sheegay.
Ah.
Waxay ku riyooday.
May xitaa ma hadee.
Filimada hindiga asaa mataqaana Shaaruq mis daba cararay biyaha ku dhex orday.
May biyaha xitaa ma xeebta halkaas ee korkiisa camala meel.
Hrithik ba waa jirtay, asaa jirtay.
Camala.
Meel koraa sar la dhigana mise?
Ah, korkaas camala.
Ama gaariga.
Xeebta halkaasaa ka fiirsanaysiin saas jawi degan.
Maxaa dhahaa, waa jeclaa sugaa. Okay, gaarigani.
Oo dadaal niyeysid.
Gaariga.
Gaarina.
Laakiin hees iska baxno, mataqaa, wax iska soo adeegano ee meel cidla la dhiga gaariga, wax iska cucunaynaa, muusigeena iska daaran faasa tahay.
Ahoo, meel oo saar cidla iska gaari gadaashiisa iska fiirsana.
Ah, ma jecli meel Horiga waxaa waa iga horey aan kaa dambeeyo, ma fahat.
Dadaal fiint walahi. Haa. Saddexda magaalood aa ugu jeceshaa Soomaaliya. Laakiin koow, labo, saddexaad gelgelaysaa. Koow waxaa ugu jeclay kan, labo kaasoo ku xuga, saddex kaasoo ku dambeeya.
Weli maba tegin Ah, ma kaseen.
Magaalo Soomaaliya wala ka tagtay.
May ka jeclaan inaad tagtid.
Ah, kow ana waxaa dhihi karaa okay, Muqdisho, Hargeysa labo.
Muqdisho. Labo soo maaha?
Saddex Kismaayo.
Boosaaso mise Kenya? Kenya maaha, Kismaayo ka wada, Kismaayo ka.
Isku mid aan nahay dee.
Ah.
Waa saddexda caasimad waxa sheegnay.
Ah.
Labadiin isku aqliyaa tihiin bro.
Kismaayo ka wada, Kismaayo.
Malayga badsan iska wada.
Ay, YouTube maxaa u sameynin badan hadda? Labadiin maxaa YouTube-ka badanaa usoo gelin?
Hadda horta mika maba soo gala, kamar hore ugu dambeeyay.
Anu waa xanuunsan.
Kamar hore ugu
Waa soo socdaani markaa soo dhaclay soo dhacaale.
Kamar hore dambeeyay usoo daceen uu si fiican soo noqday, balse laakiin aniga run ahaantii waa mashquulay. Maxaa la dhihi karaa?
Hargabkii meesha lagu arkaya.
Xaalad mataqaanaa jawi marmar qaarka jawi kugaa qasmaa moogtahay, xoogaa yar stress inaad nasata u baahan tahay, inaad hawo gedisato, waxyaabaha kula cuslaanayso. So YouTube kan way la fududaa, laakiin hadda hadda way la cusay, so saas darteed xoogaa maqla, laakiin insha Allah waa soo noqonaa si toos.
Xirfadda ugu jeceshahay?
Yeah.
Xirfadda ugu jeceshahay?
Xirfadda ugu jeceshahay?
Xirfadda ugu jeceshahay.
Okay.
Xirfadda Allah umaleynaa.
Xirfadda maadaama ho.
Maya.
Waxaa samaysa waxa ugu jeceshahay dee.
Ha, waxaad shaqada jeceshahay noqotay Trump.
Ha.
Wallahi business.
Saa ugu jeclahay waxa ma jiro.
Maxaa kasha?
Ani business. Ya waxa mataqaana dhar iyo makeup iyo wax ganacsi de business.
Dibro.
Ah, lacag iyo xas.
Ma jirto ani xirfad aan jeclahay ma jirto. Ha, maxaa jeclahay?
Qof nool waxna jeclaatid.
Ilmaha ilaalis.
Wallahi qof ilmaha jecel qof waaye.
Maba jecel beerta.
Uu neceb yahay dee.
Adduunka ugu nacwo ciyaal. Ciyaalna ilaali, adduunka ugu nacwo hadda gorta. Maani ciyaal inaan dhalo waa jeclahay.
Ha.
Laakiin ciyaal inaan heheeyo. Iyada waxay sheegaysaa daagis xamal joog ay sheegaysaa.
Khibrada daagis jecel yahay isaga.
Ma laakiin ciyaal inaa la
Ciyaalkayga ani waa la joogaa.
Ha.
Waa jeclaa ciyaalkayga.
Ilma abtu tahay maanko.
Waxaas waa jeclaa, caadi waay.
Maanko inaan ciyaartid.
Daagis camal ka shaqee, meesha joog ciyaal.
Ma ciyaal.
Khibrad baa laga hadlaa, khibrad baa laga hadlaa.
Laakiin aad wax kale jecel, aad maxaa jeceshahay run sheeg.
Booliis. Anaa noqdo askari.
Stress baa wiilku beertay.
Askari ay ku
Stress baa.
Askari gaashaale inaan noqdo labadoo xidig.
Oo maxaa tiraysaa waxaas camal oo kale risk nolol iyo waxay u dhexeeyaan geeri.
Geeri.
Wallahi Geeri nolol.
Waa nusadda.
Ani nin militariyan guursan, nin booliisan guursanin, xataa waa nin u dhexeeya geeri iyo nolol.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, dad badanaa waxay nii soo qoraan walaalkaaga saan maxaa iskugu saan maxaa iskugu ciyaaraysiin, walaalkaa ka xishoo, bla bla.
TikTok yaa kaas waa.
Maxaa ku dhihi lahayd?
Horta been ma sheegaaye, anaa hata hadlay ma Okay, run ahaantii waa la yaabay Soomaalida, ma fahanteen?
Hadal adi.
Waxaa arka videoa oo laba qofood oo ajnabi kale ah, maaragtay, sida Kenya u badan yihiin, laakiin hebel hebel ma dhahay aniga, balse laakiin waa arkay. Way taageero waxay tusaan jecel fasada labadaas qof waa kala ajnabi hadda yahe, isma qabaan, gacanta hadday haystaan waa caadi, waxay tusaan jacayl badan haa. Laakiin waxaan la yaabay aniga waxaa waaye marka walaalkay video la sameeyo, erayo aan la dhihi karin, mataqaanaa, xataa labada qof la dhihi karin, yani ceeb tahay aana la dhahaa. Taas camalka labadiina ma la dhihi karo laheer afkii xataa ma soo Afkii ma soo mari karto.
Waa la iska fiirsaa, laga dhaqaaqa.
Laakiin hadallo waxaa lasoo qoraa like wiil iyo walaashiis waxay samayn karin aanana lagu tilmaamo, ma fahanteen? So waxaas dee waxaan
Jecelka waaye dadka qaar.
Yeah.
Waxaa ku sheegaa arina xalinaysiin.
Hay, anana xalinayna.
Okay.
Arrin bas.
Waxaa waaye Qof waxaa la fadhisaa lamaanahaaga aa qabtid adiga suusaysaa waa qabtaa, markaasna qof aa ku imaaday adi asoo gabadha hadda qabtaa, wiila kumaan wuxuu ku dhahay adigoo isla fadhisay meel xalfada la iska joogaa, labadiina gooni iska fadhiseen, gabadhii aa qabtee wiila maan wuxuu dhahaa maxaa lahayay, mala hadli kara, makula hadli karaa hooyada ku dhahaa.
Xaliska la gaar hadda. Haye. Iyadoo ku dhahaya.
Ayadoo ku dhahaa.
Anana qabo.
Adaa qabtid.
Haye, iwad.
May caadi waa caadi, wiilka gabadha wiilka ogeena gabadha la qabo, wuxuu dhahay makula hadli karaa?
Okay.
Markaas waxay ku dhahday haa, waa ila hadli kartaa. Markaas wuxuu ku dhahay goonina kula hadlaa rabaa.
What, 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 what?
Maxaa sameen lahayd?
Maxaa ka leedahay?
Maxaa samayn lahaa?
Ha.
Labadoodana isma garanayo.
Labadooda is garanayaan.
Way isgaranayaan miya?
Ha.
Waa dad mar hore isgaranaya.
Way isaqaanaan, adina wiilkan waa taqaanaa, mana taqaanid.
Okay, laakiin iyaga way isgaranayaan.
Ayaga is garanaa, wuxuu dhahay makula hadli karaa?
Okay, caadi waa markaas.
Gooni ula baxaya.
Caadi caadi aa la soo hadlo.
Maxaa yaa
Hala soo hadlo.
Wuu la soo hadli karaa.
Ha, wuu la soo hadli karaa. Haddii iyaga labada isgaranayaan waay dee.
Haddii is garanaynin?
Haddii isgaran inuu la hadlaba khalad ee. Inuu la hadlaba khalad ee.
Okay.
Aniga hadday isgaranaya, hadday isgaranaynin, waxaa dhihi lahaa halka ugu weyn aan dhihi karo waxaa waaye waxaad rabtid inaad naagiga kala hadasho ninka, ma fahantay, horteeda ku sheeg. Yacni maanta ma nihi laba qofood kala sheegay, waxaa nahay laba qofood mataqaana.
Laakiin hadday isgaranayaan?
Weligoodba isgaranayaan. War anina adeertiis xataa ma ogoli, wax kale iska dhaafee.
Ciao. Dagaal culus laakiin.
Wallahi laakiin runaa fiican baa sitaa, like ani muu malaynaya ninkii qabo in nin intuu iska yimaado hortiis liigu kaxaysan oo raali ka yahay, muu malaynaya, muu malaynaya.
Isagana kuu sheegi karaa dee.
Ya?
Ama gabadhan wax yar soo hadlaa yar.
May. Isna ma dhahaayo, anina ma dhahaayo, qalad waay. Ma dhahayo.
Laakiin marmar qaarkiis waxaa jirto biseys, waxaa dhahanaa wuxuu ka shaqeeyaa meel, wuxuu ka shaqeeyaa kamuun ka shaqeeyaa, markaasna waxay dhahday Ha.
Shaqadiis marka waa anina ogeyn. Fiiriya.
May shaqadiisa ogta abo, waxaa rabaa inaan kaala hadlo, maxaa kaala hadlaa problem familkeyga ku saabsan, laakiin mari xaaskaaga inay maqsho markaa ka hadlaayo.
Sax.
Ama ani waxaad Hadduu soo wareysta xataa waa iisha sheega.
Ha ii sheega dheh.
May
Ilaahay baa waxna sug sug waraa fiiriya. Waxaa sameynaa mataqaanaa koolka mobilka xaga ka wacaa, qabo qabo, jeebka gasho, halkaasaan ka dhegeysanaa.
Abaay. Waraya lagu maqlaxan. Waa taasoo noqdaa alaabta.
Cabsidaa tahay.
Alaabta saasoo noqdaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wuu ku diyaarsan yahay telefoonka lacagna.
Lisna, laakiin ninka ma la aamini karo mugta. Haddaan fiiri, haddaan dhaho ayada waxay kaaga soo sheekaysa hadhow ii sheeg, waxaa laga yaabaa inuu anina i raadinayo, mataqaan saa u xanaaqin, iyadana uu xaalinayo inuu ani been ii sheego.
Been ma ku sheeg.
So marka xalka fiican waxaa waaye wax walbay ku dhada iyada afkeeda kaa dhadi mugta, ilaa ma dhaho side mobilka halkaas gasho ma maqlaysa anaa ku dhageysan.
Laakiin waxaa la dhahay hadduu xiriirka control badan yahay caafimaad ma lahan.
Waa kugu raacsanaya.
Toxic waa waxaas waxaa waaye.
Waa kugu raacsanaya.
Waaye.
Ani kolay cudur baan qabaa, iska waa qaranay.
Xiriir caafimaad ma samaynaysaa?
Xiriir cudur aan sameyn.
Okay.
Waxyaabahaas camal ma laga sheekeeyo dee, Ilaahay ka baq.
Xaalada mid qof ka mid ah wuxuu soo dilay qof.
Hayaay.
Maxkamada la keenay. Waxaa waa ogtahay walaalka inuu qofkan dilaan sii yahay. Maxkamadii markii la keenay, walaalkaaga, qofkaas walaalka ah iyo qof kalea laga shakisan yahay. Sen waxaa arkaysaa inaa la go-aamin rabo qofkan walaalka maana qofka kale inaa xabsiga la gelin rabo sanado badan. Runta ma sheegi lahayd adoo maxkamad joogtid?
Habarteeba ka tahay inaan u sheego. Kale la gelin karaa
Aniga fiiri, ani aakhiradiisa ha loo qabsado, wax igama gelin. Laakiin inta adduunka la joogo walaalkiis kama fogeyna wax walba oo dhacdo.
Laakiin diinta Islaamka cadaaladdu wax weyn ka tahay.
Haa, laakiin ani agteeda
Walaalkaaga aakhiradaada ka dooran.
War haddii xitaa noqoto, fiiri, lacala fiiri, haddii noqoto xitaa Fiiri.
adduunka walaal lagu yahay, ma fahamtay?
Aakhirada camalkaaga.
Aakhira waa camal kala gooniyo adde halka been sheego dembiga walaal.
Dhegeysan marmay. Haddii lacala xitaa la dhaho ku isagana shan qofaa kan dhehay, kana shan qofaa dhimay, adi bisaa dhiman. Wallahi waxaan dhahaa walaalkii waxaas ma samayn baan dhahaa, kan kale la dhahaa.
Mama yaqaanabe.
Cabsiya.
War waa u dhaaraa, xitaa u dhaaraani, waa u dhaaraa, kitaaba u gelaa, walaalkii waxaas ma samayn baan dhahaa. Kadib waa soomaani waxaas Walaalka.
Maxay taraysaa?
Waa Soomaali, diintaad wax ka dhigata aadin usoo jeedi camal.
Ma dee Ilaahay cafiskiisa gooni waa, ma fahamtay?
Cabdisaa weydiisaa, laakiin de ma waxaan joogi karaa walaalkiina xabsi la geliyo oo mid kale ii baashaalo?
Oo mid kalena banaankii jooga.
Hadhowtina dhegeyso, dhegeyso, aakhirana hadhowtina cuni walaalka la qabsado.
Aba fiiriya, wixii dilay wax kale aakhir Ilaahay u qabsado.
Laba goor walaalka aakhir waa la qabsanaa.
Haa, anaa ku dhaho.
Aakhir waa la qabsan rabaa ma ho?
Taas su'aal maaha.
Aakhiraa loo qabso, adduunkaas ka baashaala intaas.
Okay, adduunyadan kala
Adduunyada yuu sheegay.
Laakiin adduunyadana naqa la siiyo, aakhira la qabsado.
Nayman, adduunyada imtixaan waaye, imtixaan waaye.
Uu xanuun Sax.
Walaalkaaga qofku soo dilay, Ilaahay qaar uu imtixaan waaye soo dil, adina waa lagu imtixaan.
May, anigu horta waan qabsan lahaa sababa usoo dishaan dhihi lahaa, laakiin lagama yaabo inaan dhihi lahaa xabsi gal iyo waxaas lagama yaabo.
Qabsashadaada Nayman, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaa lagu imtixaamayo cadaalad inaa sameynaysid in kaleeto.
Mame, lagama yaabo, kaas waa ka xumaa.
Okay, dembiyaa gashay anyways.
Waa ka xumaa.
Adina Caasho sama soo isku seeti keena.
Ani Haa, been ma sheegayay, walaalkii ma fogeynaya wax walba dhaco.
Walaalkaaga gabadhuu qabaa, gabadhiisa wuu qiyaamay, cheating wuxuu ku sameeyey gabadhuu qabo walaalkaaga. Sidee sameyn lahayd?
Gabadhu qabo ayuu qiyaamay, soo maaha?
Sheegi Ah.
Taas wata been ma sheegayo, waa sheegi lahay farad aniga gabar ah, taas waa sheegi lahay. Waxaan dhihi lahay wiilka walaalkayga kuma wanaagsano, wuu ku qiyaamayaa, ma fahantay? Si adigana iliga gabadha nafsi kaaga gelin de, ma fahantay? Anaa xataa ku caawinaya in iliga kaa gasho marwi.
Okay, adina sidoo kale walaashaa ninkeeda qiyaamaysa maxaa?
Ma waxaas afaaras maxaa ku geliyay?
Ma walaalkay? Walaashay.
Walaashaa ninkeeda qiyaamuusa.
Afaaras.
Iyada qiyaamayso.
Ayada ninkeeda qiyaamaysa maxaa sameyn lahayd?
Wax iga qusay.
Wax ma ka geli lahaa kan waa sheegi.
Igama qusay, laakiin hadduu isaga khiyaanay aan wax kale ku arkaa.
Waa garaacaysaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kaas waa mooy.
Kawar anaga qofta waa sheega.
Adi sheegi.
Ha, because adiga kuma fiicna mogtahay, taas kala la jid waxay la sidba.
Haddaan wax khiyaanayaba, haddii adi kuu sheegaba anaa kaa waalan.
Waa kuu qabtay.
Waa gabar kale.
Waa ku tutuuga, haddaan ku tuugana ima diidi kartid, waa ku bari haddaan garkalugaa gaashta.
Caasha, waxaa sameyn lahayd markaas kadib hadduu ku tuuto walaalkaaga ee daacad ka tahay tuugsigiisa?
Walaa been ma sheega, gabadhaas horta waxaa fiirin lahaa inay isku wanaagsana mataqaana.
Ha, laakiin
Oo mataqaana oo saaid loo liidayo walaalkii uu saaid u xun yahaa dareemo, maaragtay? Wallahi intaa u taga u sheegi.
Jaceylka xaasidkiisa noqonaysaa markaase.
Jacayl ma jiro, jinoolow yaa gabadha.
Jaceylka xaasidkiisa wallahi.
Because
Walaalka iyo xaaskiisa kala wadaa.
Maskaxdeeda waxaaba ku jirta.
Walaal xunaa tahay xaaskiisa qiyaama.
Ballan waaye, hadda sababta waa kaa maqlay, haddii adigan wax aa samaysay haddaan u sheegi way dadka dhan ii taalaabay.
Sababta waxaa dareema Mataqaanaa ka waraa dhul alla mataqaanaa anoo dee naag saa kamid a camal kale ay aragto ninkii inuu qiyaamayo ii aamusto.
Ah.
I don't know.
Okay, su-aasha labadiina u socotaa. Wiilaa dhashay aa gabar soo uuriyay.
Ya.
Wiilaa dhashay gabar soo uuriyay.
Wiil aan dhalay.
Ha.
Aa gabar soo uuriyay.
Ha, gabadhii ani imaatay asagoo wiilka gabadhii waxay u imaatay, wiilkiina uur leeyahay, wiilkiinana uurka ma rabo ay dhahday.
Maxay?
Wiilkiina uurka ma rabo.
Wiil walaalkay ma?
Wiilkaaga gabar soo ureeyay.
Wiilkayga Gabar soo uuriyay.
Uurkiina ma rabo ay dhahday. Gabadhii markii imaatay, anigu uuraa leeyahay laakiin wiilkiina ma rabo. Maxaa sameyn lahaydeen?
Gabadha ma dhahaysa Wiilkiina ma rabo may leedahay mise wiilka dhahay ma rabo?
guursanayna.
Wiilkaa dhahay ma rabin.
Wiilkaan dhalay ma rabiya.
Ha.
May qasbin waa loo guurinaa kaas.
Way kala tahay. Way kala tahay. Wadan qasabaa jirtay, wadan qasabay.
Waxaas ma jirayso.
Qofku ma qasbi karto, moogtahay.
Hay.
Ilhuun ma ku qasbi kartid. Runta fiican.
Ma ku qasbi kartid,
Haa, laakiin ani ahaan ilan waalida xilligaas ahay mahano, wiilkay waa sasabi lahaa gabadha mar walba deeda waxay ugu tagto waa jecleed, waa rabtay, waan la hadli lahaa si tartiib oo degan inuu ku qaato, mafahatay? Laakiin iyagaa labadooda khalad galay, aakhirada iyo waxooda laga arkusa ma, laakiin labadooda waan xalin lahaa, waa isku guurin lahaa anoona buuq sameynin, wax dhan sameynin. Ma diiday wiilka soo maaha, gabadh waa garab istaagi lahaa inta mataqaanaa, yacni wax walba dhac waa garab istaagaya farad cunugaas ayay ahay cunugaygi waay.
Oo laakiin xaaraan baa lagu dhalay.
Shisheeye maaha. Xaaraanta lagu dhalay dee aakhiradiis waxa kala
Mar kasta xaraam buu noqonaya wiilkaas.
Maxaa samayn karaa he markasta?
Because marka hore hadday xaraam ku bilaabato ugtagay le.
Ha, laakiin markasta de waxa waa ilmaha buu la mid yahay, mogta, xaaraan iyo wux raba ha ahaadee.
Okay.
Mami, ani hadal hadduu igii ogolaan waayo, irintaan ka saar lahaa, iga tag baan ku dhihi lahaa.
Ah, maxaa tiri?
Ma dhalin baan ku dhihi lahaa.
Isagana iridkaa ka saartay.
Ma dhalin baan dhihi lahaa.
Isagana iridkii baa ka saartay.
Okay, may, maanta haddaa ka aamustin, beri haddana naag kaloo haddana uur kale ku imaanayso.
Ee ha hadalku waa haysata.
Waa inaad dareemsiisa xanuun.
Labadooda madaxa isku geliyaba.
Haddii uu kaa ogolaan waayo, waa inaad dareemsiisa xanuun. Bax inaad dheedi waayo bilooyinka dibna soo ceshatin kaale akhlaaq marka kaas ogolaanay.
Midkaa soo uray kala soo cesho mar dambe aabbaaco.
Laakiin haddaa ka aamustin, may, haddaa ka aamustin, aabax ma qaaday ku dhahaa tukalo wash.
Anigu ku dhihi waa laga aamusa, ma ku dhihi ee reerkii waa la xalina, laazim faasan tahay, laazim haddii ma jecelin iyo way iga dhacday iyo ku jecelba gurka dib u imaanaya la leeyahay.
Macquul maaha.
Okay, gabadhaadaan soo uurey markaan. Wiilka soo uurey lagu diidan yahay macnuhu.
Wallahi waan dilaa kaas, wallahi bilaa bay ku waan dilaa kaas. Kaas adduunka ma noolaanayo.
Waay, maxaa diiday marka wiilka haddaan dil lahaa ka war?
Waa saxsanta wiilkaaga maxaa lahayay markaas wiilkaaga haddii la dilo soo arki lahayd?
Wiilkayga?
Haddii la dilo.
Ee qasbin waa inuu ogolaado arooska, haddii kale alla dilo, anaaba ogolba alla dilo.
Laakiin gabadha guurkii waxbay ogola, waa la dili le.
Ya?
Cid waa dili le.
Afghanistan madaxweyne.
Haddii gabadheeda hadduu uur loo soo yeelo oo ninkaas diidaa, wallahi inuu noolaanayn kaas, wallahi ma noolaanayn kaas. Kaas waa tagaale. Muxuu diidaa? Isagaba uureeyay khalad.
Khalad. Laakiin asi wuxuu taagan yahay ani maku jeclaa, waa naga fogta hal maalin saragna.
Khalad weyn waay. Waxaas ma jirto, ma jirto waxaas.
Ka waa kaga siinaya.
Waxaas ma jirto.
Adiga ku raacsan tahay?
Aniga mima dili lahayn.
Hee, maxaa sameyn?
Ninka cidda damaan dili karaa, tabaran ku dilo ma haayo ka waraaya xilliga.
Ma
Tolkiina May, ma dili lahayn wallah, waa like nina waa ma sabi karin mogta, wuu diiday.
sax miya? Inaan dilo sax miya? Goor
Laakiin haddana mogta waxaa ka dara iyadoo xaaraan ee dilitaankana waa sii xaaraanta mogta, nafa dishi mogta ee laftirkeeda dilitaan haddaa ku fikir lahaa xataa yani laba dembiyaan geli lahayn, gabadheeda iyadoo dembi gashay iyo anoo dembi galay.
Kan Xabsiga iyo cadaalad darada iyo caadi la tahay waa
Dembi gal. Marka aniga waxaa sameyn lahaa de mar walba ilaah ka dhaca, ilaahay mafasta maqaldamo waa Allah mogtahay. Sidana ku qaadan ani gabadheed mar walba ceeb miya ahaanas mar dambe u noqoni, tanna ay u noqoto cashir, ma fahamtay?
Sax.
Wax ma ku sameyn lahayn wallaahi, tan cashira ku noqotaa dhihi lahaay.
Maya, ani inaan wiilkaas dilo Wiilkaas inaan dilaa gabadhana kaxaysan lahaa.
Qaar Allah kaa siiyo. Meesha dhan oo guur lahaa, Waa sharafna oo yeelaa waxaa Ninkii guursadaa iskala
Haa, magaalo kale ka guuri lahaa. Laakiin wiilkaas ma dhaafi lahayn horta. Akhlaaq buu yeelan lahaa.
Curyaan rustul.
Haddaan nafta ka goon xitaa gacmaha ka goon lahaa sunu shaqan u tadaabsan.
Ku dartaa xabsiga gelaysaa.
Waxaa xabsi ah?
Xabsiga gelaya.
Waxaa xabsi galay?
Ismaaciil yaa date ugu horey bixinaa lacagta?
Ninka. Ani bema sheegay, bema sheegay, bema sheegay.
May, date-ka ugu horeeya ninkaa bixinaa.
Qofka hor weydiiya.
May, kan labaad, laakiin kan labaad qofka dhaxalay uu bixinayo, laakiin ka koowaad waa ninka.
Hay.
Kan labaad waxay ku xiran tahay qofka soo hordhaho.
Ama tusaale camal ma sheeganay waayahay, isaan sugaa ilaa isoo sheegtuu dhaho ma kula kulmi karaa?
Makhaayad ma geenaya markaa intaas.
Marka samee.
Igaa tagana anaa bixinaa markaa iyadoo taala.
Wallahi
Aad waxaa ciise mataqaanaa.
Qalbigaa ka hadal.
Yeah.
Wallahi runay ka tahay, wallahi runay ka tahay.
Qalbiga haddaa ka hadlo.
Wallahi dacada iga tahay marka.
Saa noqdaa.
Wallahi marka wallahi dacada iga tahay.
Dacada waa lamaho.
Ha, wallahi Ilaahay dartiis dacada u hadal.
Dartiiso maaha. Gabadha date-ka ugu horeeyo kow hadda ani ka helo Oo 100% aan labadan isku qanacsannahay deedku wareer tagno, taas waa ka bixinaa.
Dadka labaad.
Laakiin tu hadday dheedo waa isla kulmayna nabad meeshaasna gee.
Has ceeban doqoyo.
Saan noqda. Saan.
Wallahi wax sanad ka dhigin aadan.
Adi su'aal, su'aal qabo, su'aal, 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 su'aal. Waxaa hadda dheelsaada gabadha ku qanacsanaya, laakiin lacagtaad ka bixinaysaa. Adoo ku Ku qanacsanaysaa, marka ma ka bixinay.
Oo midaa ku qanacsanaya?
May ta kala dee qofku dhaade inaa si fiican.
Hadda sheekada Waraa gabdha, sheekaa noo fududaatay. Ninka naga bixin waa nagu qanacsan yahay, laakiin ninka naga bixin
Ma nagu qanacsan.
May maxaa jirta gabadhina ku dheedo waa isla kulmayna inaas baranno waxaas haa, laakiin gabadhaan isla soo sheekeysanaynay aan rabno dee waxdaa sii wadno, taas waa ka bixinaa.
Mar walba yani dad
Laakiin tan kale waxaa laga yaabaa inay ku dheedo dee adiga waa isla kulmayna, xoogaa waa sheekeysanaynaa, waa si fiican isku baranaynaa.
Chance ma siinin ba. Jaanis ma siinin ba date ugu horeeya argagax.
Taas waa lacagta iyadaa bixinaysa mise waa la tashanaa taas?
Ma naag baa lacag adiga kaa bixinayso?
Yeah.
Adiga kaa bixinay xitaa?
Ma lacagta maanaa usoo shaqeeyada usoo shaqeynaya ani naagta taan guursadaa lacagta ugu shaqeynaya.
Ama suga, suga, isfahanne, suga, isfahanne. Taa adiga ka heli naftirkeeda, ma lacagta inteeda iska bixinaysaa mise iyada maadaama meesha ku keentay iyada ku yani ku biyuteysay?
Waxay ku xirtay magaaladeeda ugu tago. Iyadaa bixin, laakiin magaalada dee imaato.
Sheegay maanta ugu horeysaa nin la kulmo ya oo mataqaanaa oo yani ka dadareemo lacagtii maaragtay. Adiga maanta ugu horeysa waa waaba hubaaba wasxamili karaa magta maalinta labaad iyo maalmaha saddexaad la iska wadbatada adiga hadduu bixin waayo, wallahi inaan been kuu sheegin, agtiisa oo geerkiisa masoo mari lahayn cimrigiisa.
Taas adiga waay.
War xataa sigday meelan galaa dhar maho.
Ay.
Saaka waxaa soo qaatay ka hela maho, meesha anaa marsiinaya iska dhigaya. Hadduu dhihi waayo kaarkaan marsiinaya, wallahi intaan marsiiyey mar dambe
Haa, walaa sax.
Wallahi markaas ninka ugu dambeysa xataa ninka ugu dambeysa.
Waay.
Laakiin ani markaa lacagta iska bixinaya, anaa lacagta iska bixinaya ku sheegay xilliga lacagta iska bixinaya markaa ninkaas qabna ma aragtay ila lacagta waa is ognahay ma halo. Haddaa isla kulmayno waxaa laga yaaba mar qaarkeed waa ninkaygi in aniga casumo, waa ninkaygi bas aan lacagta
Ma ninkaagu lacagtii waaye.
Xataa dee haddaa aniga kayga jeebkayga tahay mogtahay anaa casuumtay markiisana isaa casuumay, laakiin nin shukaansiya.
Digorsane.
OG waa kaas soo sheegay. OG waaye.
Ay su-aasha ugu dambeysay mise?
Meesha ugu dambeysay, familkiin wuxuu badan yahay gabdho. So ma jeclaan lahayd inay wiilal saar wiilal gabdhaha inay ahaadaan, inay wiilasha gabdhaha isla ekaadaan isom tirada?
Laban qaatiyaan ka taagan, laban qaatiyaan ka taagan.
Amase toole.
Anaa basasna leedahay ani wiil dhan aan rabi lahaaba.
Wiilal.
Wiilal.
Lagu qabtaa wallahi bila Adduunka wax ka fiican mala gabdho markay walaala yihiin, sidaad ujeedo friends aa leeyahay, ma fahatay?
Yeah.
Saas wiili laakiin miskeenaysa.
Guriga gabdho ku badan yahay barwaaqo.
Barwaaqo waa tank hadda fiiri.
Wiil hadday ku badan yihiin darba la iska duubaa.
Darba waxaa waay laba maba taale, laba maba taale Faa'iido ma laha, labadaana qaatiyaan ka taagana ku dheebe.
Walaa problem wiilal. Laba wiil oo cute ee director.
Tank toddoba gabdhood iyo laba wiil, labadiina maqaatiyaan iga taagan.
Ma an waxaan rabi lahaa meesha toddoba gabdhood ka tahay toddoba wiil inay noqoto laba gabdhood.
Labadaasaa xanuun jabay deegane.
Ee, labadan wiil xanuun way jaban.
See u jaban wax nilaga sameey malaane, see u jaban waxaa wax nilaga sameey malaane, wax qabtanay lama dhow raaxaa ku jirtay, waa baxdaa, waa soo noqotaa.
May, waxaan rabi lahaa sideed gabdhood hal wiil bisaan keliya. Way kulkulinaa markaa halkaas wiil baa haysanaa ilaa.
Hadda ma kulkuliya walaalada?
Ima kulkulin.
Kalkooliya
Laakiin keliga markaa hay markaas waxay isdhimi lahaa anoo hurdada kasoo kaca cuntada gacanta lagu keena maanta cuntada qofkan ay kala.
Qofka xaafadda wallahi lana been sheegin, qofka xaafadda laga koolay may ku raacsan tihiin ismaho ya ilhuur.
Walaa way ka muuqataa.
Qof walba wuu kaa maseera markaasaad leedahay.
Way ka muuqataa.
Xaafadda wallahi bila, laakiin waa la kala maseera.
Ee, halka wiil haysatiin la waay, halka wiil.
Hal wiila, la wiila haysa.
May, laba waay laakiin.
Kaara ku dhacay.
Maskiinka qalbiga.
May, halka wiil ugu weyn waani.
War ad maxaad qabataa? Subaxaad baxdaa, habeen waa timaadaa.
Maxaa samaysaa?
Lacag idiin soo shaqeeya.
No interessant. Alaa iyo kulli xaal video taan ku eg yahay. Dhammaan asxaabta haddaa ka heshaan naga ilowna like siisa, haddaa ku cusubtiin subscribe saartiin, siina share garisiin, asxaabtiin la wadaagtiin, commentigana fikradiina iyo ra'yigiina. Yani waxaan sameynaynay mataqaana waxyaabaha xalinaynay, idinkana geeskiina kusoo xalisiin. Aniga aadanna video haddaa jeceshiin noocyaasha sameynayna, idinkana commentiga nagu soo qorisiin. Aadan masanta daawashadiina. Love you guys.
Martiyaal badan keena haddii views bato.
Waa inoo ha insha Allah Insha Allah waa inoo next video.
Saas.
Bye bye.
Bye bye.